Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada, guddoomiyaasha jaamicadaha, badhasaabka gobolka, dhammaan ardayda shaqo qaran ee maanta dhammaynaysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, hadalkii waxa dhameeyey dee brofesaradii iyo raggii aqoonta lahaa baa dhameeyey. Anigoo ku hadlaya maanta magaca taliyayaasha ciidamada Jumhuuriyadda Somaliland, waxaan marka hore hambalyeynayaa dufcaddan saddexaad ee shaqo qaran ee maanta dhammaynaysa, oo aan leeyahay oo u ducaynayo oo leeyahay nasiib wanaagsan Allah idin garansiiyo, waddankiinana nasiibkiinana Allaha wanaajiyo, waagu wanaajiyo wadda weyniga halkan joogeen. Mudan madaxweyne, shaqo qaran hore way u jiri jirtay, laakiin maanta waddankeenna adaa noo bilaabay. Waxaana weeyaan wax faa'iido weyn oo intaasoo dhallinyar ah oo amba badda ku dhiman lahayd amba suuqa walolinahay nabadgelisay. Ma wada kafayn karo, dhaqaalaheenu inooma gaari karo. Haddiise dhaqaalaheenu inoo gaari lahaana, kuwa kalena waa loogu dari lahaa. Waxay leedahay shaqo qaran oo ugu horeysa qofku inuu discibliin yeesho. Discibliinku waa waxa ugu muhiimsan. Mudan madaxweyne, waxaad ogtahay madaxweyneyaasha adduunka ee waaweyn amba historyga soo maray dhammaan ciidan bay soo mareen, amba shaqo qaran bay soo mareen, amba ciidan bay soo mareen. Waxaa looga jeedaa qofku inuu nidaam lahaado, inuu amar qaadan karo, inuu ishagi karo, inuu kala dambayn yeelan karo. Kala dambayntuna waxa ugu wanaagsan. Ardaydaa maanta hadda ka baxaysaa, shalay markay soo galeen way nidaam kale haysteen, maantana nidaam bay haysteen. Waad arkayseen say safka ugu qaadanayeen raashinka, siday isku nidaaminayeen, waynu arkaynay. Shalay may lahayn, laakiinse halkan way ku dhismeen. Waxaa dadka la yidhaahaa magaalo waa kaaweed baa la yidhahaa, magaalo waa kaaweedo, qofka way hagaajisaa. Ciidamaduna qofka way dhisaan, way hagaajiyaan oo nidaam bay u yeelaan. Maanta ardaydani way ka wanaagsanaan doonaan marka shaqo la isugu yimaado kuwa suuqa jooga, waayo nidaam bay raaceen. Hadday tahay waktiga oy kala qaybsadeen oy waktiga dhowraan, intaasi BT, intaasi waa halkaa, intaasi waa halkaa, intaasi oonay hore oqoon oonu ka suuqa jooga aanu garanayn. Nidaam bay waktigooda u kala qayb ay garanayaan, waktiga loo soo shaqo tegayay waxa laga doonaya ay garan karaan. Sida loo kala dambeeyo, dowladu waa kala dambayn, sida loo kala dambeeya yay garanayaan maanta oonay shalay garanayn. Mudan madaxweyne, waa faa'iido weyn. Waxaanaad ugu mahadsan tahay intaasoo ummada oo dhallinyara oo aan isleeyahay malaha ilaa kulli ilaa 3000 way ku dhadhawaanaysaa oo maanta badda ku dhiman lahaa inaad ka nabadgelinay oo qarankeenu nabadgeliyey. Haddii awoodda Ilaahay noo siiyana ka badanna inaan wax badanna qabsan karno, waa wixii awoodda waddankeenu qaadan. Waxaan aada ugu mahadnaqaya macallimiinta iyo guddoomiyaha shaqo qaran Mu'adin, hawsha ay halkan ka qabteen ay la si wanaagsan usoo agaasimeen, oo shalay maalintii madaxweyne halkan ugu dafadii ugu horreysay iyo maanta de waxa u dhexeeya faraq weyn oo aada u ballaaran baa u dhexeeya dhan walba marka laga eego. Waxay ka mid tahay horumarka qaranka oo maalinbaa maalin ku tallaabsanayo ayay ka mid tahay. Madaxweyne, waxaan aad iyo kaaga mahad celinaa hawshaa inoo hirgashay een qayrkeed nala qabin, amba halkii aynu ka nimid anay maanta una dhoweyn, aanay gaari karin, laakiin innagu aan gaadhnay oo ah wax weyn. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa ardayda iyo macallimiintooda iyo madaxweynahaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.